Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Oo waxaa laga yaabaa muuqaalka markaad daawanayso inaysan ahayn xilli subax ah, laakiin ani hadda waxaan duubayaa dabcan xilli subax ah, alisey hore. Hadda waxaa laga soo baxay salaad subax. Dhaxan iyo jirkaaga wuxuu dareemaya qabow. Wuxuu ku leeyahay niyo xilligan waxaa fiican inaad iska seexato, hadhow waa qaban doontaa waxaan muuqaalka markale duubi doontaa. Laakiin waxaa laga yaabaa muuqaalkan aan hadda duubayo inuu ka faa'iidaysto qof magaalo kala degan, waddan kala jooga, u baahan inuu maqlo muuqaalkan waxyaaba ku saabsan yahay. Xilligay kuu tahayba, haddii muuqaalkan aad daawanayso subax, haddii galab aad daawanayso, maybe waxay u badan tahay inaad galbihii camal ama habeenadii camal inaad daawato. Markii muuqaalka aan soo edit gareyno, aan ka jarno waxyaabaha aan sameynayo dabcan intaan muuqaalka duubayo. Tusaale ahaan, haddii aad biyo doonato kale, haddii ay u baahato kale, inaad waxyaabahaas ka jarto. Marka kadib ayuu kusoo gaari doonaa. Xilligii ahaataba ha ku wanaagsanaato. Maanta insha Allahu tacala waxaan ka hadli doonaa su-aal ay dhalinyaro badan isoo weydiiyeen oo ah laptopka ugu fiican aan ku bilaabi karo online business iyo freelancing. Laptopka ugu fiican marka la leeyahay, dabcan waxay ku xiran tahay hadba budgetka adiga haysid. Waxaan marka ku base gareyn doonaa qofka haysta budgetka ugu yar. So maanta waxaa jiro laptopyo ka raqiisan mobeelada aan haysano. Mobeello waxaa jiro qaaliya, lacag fara badan laga soo bixiyo, haddana aan waxba lagu qabanin. Waxaa ka raqiisan maanta laptop wax badan kuu qaban kara. Anagoo marka ku base gareynayno qofka lacagta ugu qiimaha yar haysta, laptopkee u baahan tahay? Laptop kaa cover gareyn kara inaad xirfado waaweyn ku baran karto, online business ku samayn karto, freelancing ku samayn karto, waa laptopkee? Laptopka marka maanta kula wadaagayo ee tayadiisa fiican tahay, aadki aadkan aan kula talin lahaa, waxaa waaye waa HP EliteBook. Dabcan qeybaha hoosena waa soo dhigi doonaa specificationskiisa. Ani hadda midkaan isticmaalo sanadka ugu dambeeyay waxaa la yihahdaa HP EliteBook. Weliba waa Core i5, RAMkiisuna waa RAM 8. Maaha wax saas quality wax u leh aada u weyn maahan. At the same time wax kasta u baahanahay waa ii qabtaa. Hadda xirfad u baahanahay waa ku bartaa, freelancing waa ku sameeyaa, dad clientya waxaa ugu sameeyaa websiteyo, koorsooyin aan ku duubay. Waxaan sidoo kaleetana ku qabtaa inaan businesskeyga ku run gareeyo, wax walbaa ku qabtaa. Dabcan xilligii marka aniga soo gadayay, qiimo ahaan waxa uu joogay amaan kasoo bixiyey $310. Hadda wuu ka raqiisan yahay. Hadda waxaa $310 ama 300 aa ku heli kartaa mid isaga oo kale ah, laakiinse ka weyn, oo tusaalahaan RAMkiisu uu yahay 16, Core i7 ah, ayaa waxaa ku heli kartaa 300 ayaa hadda ku heli kartaa. Uu ka raqiisan yahay xilligaas. Marka laptopka kugula talin lahaa, dabcan $300 ama $250 waa ku heleysaa laptopkan. Haddaa kusoo gadato 300 ama $250, waa maalgelin fiican oo aad ku bilaabi karto inaad xirfado ku baran karto, online business ku samayn karto, freelancingna ku samayn karto. Talaa marka rabaa inaan kugu daro. Taladaa kugu daraya waxay tahay, markaa laptopka soo iibsato, waxaa samayn kartaa, haddii aad tahay dabcan qof raba inuu natiijo helo. Dadku waa laba nuuc. Dadka qaarna waxay rabaa inay maanta dhan ay wax kasta oo culus kusoo dejiyaan. Tusaale ahaan, inay After Effect ku isticmaalaan, Premiere Pro ku isticmaalaan, Photoshop ku isticmaalaan, Illustrator ku isticmaalaan. Xirfad kasta oo online-ka ka arkana inuu ku tijaabiyo oo applicationna waaweyn kusoo dejiyo, kadibna computerka ka cuslaado. Haddii aad rabto natiijo dhaba oo aad tahay dabcan qof xirfad leh oo raba inuu freelancing sameeyo ama business sameeyo, uma baahnid laptopkaaga inaad culeyskaas faraha badan aad saarto. Tusaale ahaan, applicationada qaar ee waaweyn waa ka maarmi kartaa maanta. Halkii isticmaal lahayd Premiere Pro, waxaa isticmaashaa CapCut. CapCut caadi maaha. Ani hadda bilihii ugu dambeeyay waxaan isticmaalaya CapCut. Awal hore waxaa isticmaali jiray sanado fara badan Premiere Pro, laakiin hadda bilaha ugu dambeeya waxaa isticmaalaya CapCut. CapCut waxba lagama qaban karo, aad u fudud yahay, computerkaaga culeys uma keenayo, wuxuuna leeyahay features aad iyo aad u fiican oo si dhaqso ah aad muuqaalka ugu edit gareyn karto. Marka CapCut oo kale aad isticmaali kartaa haddaa muuqaal editing sameynayso. Haddaa aad rabto inaad Photoshop iyo Illustrator aad sameyso, waxaa jiro qaab online version ah. Hadda ka horna waa kasoo hadlay, Photopea la. Photopea wuxuu kaa caawin karaa inaad tusaale ahaan template kala soo degto Freepik, kadibna Photoshop ahaan wax uga bedeli karto adigoo isticmaalaya photopea.com. Taa marka laga soo tagana, guud ahaan waxaa wax walba kuu qaban karaba dabcan Canva. Graphic design dhammaystiran haddaa u baahan tahay, Canva ku qaban kartaa. Canva waxaa jira designo qurux badan hore u diyaarsanaa, ayagaasaa wax ka bedbedelaya. Waxaa la yidhahdaa, haddii aad rabto inaad baabuur cusub aad sameyso, soo ixtiraaqdo, qasab maaha inaad steerinka mar labaad adiga la imaato fikraddiisa. Steerinka hore aad iska isticmaalaya, lugihii hore la isticmaali jiray, gaarigun baa fikraddiisa adiga leedahay. Dhalinyarada waxaa haysta culeys ah, Haddii qofku uusan asaga waxaan soo sameynin, waqti badan soo gelinin, uusan dhidid iyo dadaal uga soo bixin, wuxuu haystaaba dembi oo dareemaa inuu waxaan isticmaalo template-yadii hore loo diyaariyey oo u baahan keliya inaad adeegsato. Inuu isticmaalo dembi oo dareemaa. Waayo aad dembi u dareemay adiga? Haddii waxaan rabta inaad natiijo ku keento, haddii aad rabta inaad client u sameyso, clientiga u sameynayso marnaba kuma weydiin doono waxaan ma Photoshop kusoo sameysay mase Canva kusoo sameysay. Keliya wuxuu fiirin doonaa waxaan ma qurxan yihiin, soo jiidasho ma leeyihiin, fariintaadana ma gudbin karaan. Intaasaa ugu muhiimsan. Ma jiro client isweydiinaya haddii aad website sameysid, websiteka waxaa kusoo qortay code mase waxaa kusoo sameysay drag and drop WordPress. Ma isweydiinayo. Clientiga wuxuu kala jecel yahay waxaa websitekan baahidii aan u rabay ma iga xalin karaa? Marka adi mindsetkaaga bedel. Waxyaabo fara badan oo adduunka waxaa jiro lasoo fududeeyey. AI ayaa maanta jiro. Waxyaabo fara badan shaqo kaagama baahna. Waxaa u baahan tahay keliya wixii hore u jiray inaad caqli ku darsato, kadibna aad isticmaasho. In template lasoo diyaariya aad isticmaasho ma ahan dembi, waa smart move inaad si caqliyaysan u isticmaasho waxyaabihii lasoo diyaariyey. Marka taasna waxay ahayd talo ku saabsan laptopka soo gadanayso. Ha iska buuxinin oo ha ku jam gareynin applicationna waaweyn. Folder u sameyso muuqaalada sameynayso. Haddii aad project sameynayso, ku aruuri. Markay xoogaa yar bataan, flash ku shuba, kala bax. Laptopka markastaba ha dareemo nafis iyo inaad waxyaabo badan ku qaban karta ha dareemo. Ugu dambeyn, laptop markaa gadanayso waxaad ka fiirisaa tallaabooyinkan. Marka koowaad, waa inuusan horta ka yaraanin Core i5, Core i5 iyo wax ka badan waa inuu noqdaa. Number 2, waa inuusan RAMkiisa ka yaraanin 8, RAM 8 iyo wax ka badan waa inuu noqdaa. Number 3, shaashadda laptopkaaga waa muhiim. Laptopyada qaar waxaa jiro HP ga ah oo shaashadooda aada u yar tahay. Kuwa waxaa jiro la yihahdo HP G2 iyo G3 iyo kuwaas aada u yar yihiin, shaashadooda waa yar tahay. Hadhow markaa muuqaal ku sameynaysa, markaa project ku sameynaysa, waa yar tahay. Waxaa u baahnanaysaa inaad dhalo ku xiriirsato si aad u aragto full shaashadda inaad u aragto. Marka waa muhiim shaashadda inaad ka fiiriso inuu 15, 14 meelahaas inuu yahay, 13 iyo wax ka yar, 12 meelahaas waxay noqonaysaa inuu. Marka waxaad ka fiirin doontaa saddexdaas shay hadda soo sheegay ugu muhiimsan: RAMkiisa inuusan ka yaraanin RAM 8 iyo wax ka badan inuu noqdo, corekiisa inuusan ka yaraanin Core i5 iyo wax ka badan noqdo, Core i7 iyo wax ka badan sii noqdo. Core i5 meesha ugu yar waaye, RAM 8na meesha ugu yar waa aad heli karto. Haddaa RAM 8, Core i5 aa hesho, shaashadiisana 14 ama 13 iyo bar ay tahay, enough oo kaa badan yahay. Waxaan rajeynaya marka insha Allahu tacala muuqaalkan inaad waxun ka faa'iiday. Haddii ay xiiseynayso inaan kasoo hadalno ama muuqaal ka sameyno xirfadaha ugu badan adigoo Soomaaliya jooga, dhulkaaga hooyo ama wadamada deriska ee Soomaalida ku nool yihiin sida Etoobiya iyo Kenya, viewerska ama dadka daawada muuqaaladii badanaa qayb ka mid waxay joogaan Kenya. Marka haddii aad rabto inaan kasoo hadalno xirfadaha waddankeena ama qaaradeena saa'idka uga shaqeyn kara ee freelancing aad ku noqon karto, qaybta faallada noogu soo qor insha Allahu tacaala. Sanadka waxaa ka haray muddo 90 maalmood oo keliya. 90-kaa maalmood insha Allahu tacala waxaan la wadaagi doonaa xog muhiima oo idinka caawin doonta online businesska iyo sidoo kale freelancingka sida ugu guuleysan laheedeen. Muuqaalka like saar, la sii wadaag saaxiibada. Haddii ilaa halkaa muuqaal aad daawan karto, waxaad ka mid tahay dadka farakutiriska. Dabcan aan rajeynaya insha Allahu tacaala in waxyaaba ay ku haminayaan oo ay rabaan inay noloshan gaaraan inay u fududaa doonto, maadaama dadka badankooda ay ku adag tahay inay muuqaal meeqa daqiiqada socdaa, almost 10 daqiiqo gaara, muuqaal 10 daqiiqo gaara inay daawadaan maanta, maadaama ay dadka ku adag tahay. Adiga intaan baadaad samayn karto, waxaan hubaa inaa waxyaabo fara badan aad gaari doonto, waxyaabo fara badan inaad gaari doonto. Dadku waxay obsess ku yihiin maanta muuqaalada TikTok ee halka second, 5ta second, 10ka second soconaya. Haddii muuqaal 10 daqiiqo gaaraya aad daawan karto si aad wax uga faa'iido, kadibna aad ugu dabaqdo noloshaada, hambalyo, meel weyn aad taagan tahay. Dabcan mustaqbal ifayna waa leedahay, shumacaaga gudaha waa kuu daaran yahay. Aad mahadsantihiin. Waxaynoo ballana muuqaalka midka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.